Buugganu waa marmarsiiyo. Buugganu waa marmarsiiyo. Waxaa loogu soo dhuumanaya wax Isaaq la dhaho, nacayb Isaaq la dhaho ayaa loogu soo dhuumanaya, oo ah tan Isaaq baa wax ka ah meel labadeennu aynu ku wada dulmannahay baan idin geynaya.
Madaxweynaha waxaanu sheegay horta Somalilaanta kale miyaanay askar lahayn? Kuwii ciidanbeeladkii shalay la qoray oo aan tababarkiiba u dhammaan yaa saaka lagu shubay Boorame. Waa taa Gorayacawl loo galay. Horta reer galbeedka ciidankiisii mee?
Dalka Isaaq iyo Gudabiirsan buu ka dhexeeyey Somaliland. Mayma Ciise muxuu nagu lahaa? Ciise wax allaale wuxuu leeyahay dhaqaale ma soo geliyo, dhowr tuuluu degan yahay.
Nin deegaankiisii doonayay buu ahaa inu wax ku soo bandhigto, laakiin markii dambe ee dawladdu diiddey inay iyaguna ay dhahaan dawladdii baanu ka hor imanaynaa, horta khalad bay ku ahayd. Waxaynu joognaa duni beel weliba dawlad baa la baryi jiray oo shacab laga muslixi jiray. Dawlad shacabkii la muslixayo, reer la muslixayo, dawladdii soo hanjabaya horta aynu joognaa. Marka hore baashu garab bay ka raranta, bog bay ka raranta, ilka abeesna hoosta ka xidhsan baa la yidhi. Waxaan ma aha reerre kalsoonidiisa ku hadli maayo iyo dadnimadiisa. Sirdoon shisheeyaa dabada ka riixaya, xidhiidh dheer bay leedahay. Markii dambena Gudabiirsi inuu markii dambena dhahaa deegaankii markay dawladdii ay u fasaxday inuu ka hor yimaado, isagoo markii horeba Gudabiirsi khaldanaa, haddana intuu ka hor yimaado waa khalad labaad. Waa ta labaadee, buugganu waa marmarsiiyo. Buugganu waa marmarsiiyo. Waxaa loogu soo dhuumanaya wax Isaaq la dhaho, nacayb Isaaq la dhaho ayaa loogu soo dhuumanaya, oo ah tan Isaaq baa wax ka ah meel labadeennu aynu ku wada dulmannahay baan idin geynaya ayay leeyihiin. Yeelkeed waaniyow Isaaq waxaa laga arkay, waxaa la yidhi qof walba ishiisaa laga arkaa, Isaaq ishiisaa laga arka. Iyagii baa isqaybinaya, iyagii baa aan isu naxaynin. Maadaama aynu isu naxaynin, cid kalena isu nixi mayso. Marka anugu waxaan odhan lahaa Gudabiirsi iyo Ciise, war mabda'iinna caddaysta.
Buuggan la soo bandhigayo, maadaama aad waayeelkii gobolka Togdheer aad ka mid tahay, in badanna aad soo joogtay garta, bal buugga adigu sideebaad aragtaa?
Wakhtigii Siyaad Barreyna xukumi jiray yaa inoogu dambaysay.
Wuu jiray.
Waa jiray oo de berigaasa inoogu dambaysay. Waxyaabaha la yidhi waa ku qoran yihiinna waxaynu innagu raalli ka nahay maaha. Waxbaa ku qoran baa la yidhi, waxuna waa fawaaxish aan Somaliland qusayn oo aanay raalli ka ahayn. Waxaa wanaagsanayd ninkii la odhan jiray ninkan madaxweynaha eena xukuma ee madaxweynaha ahi hadduu markii hore yidhi waa laalayaa, waa joojinayaa, waxaa la yidhi ama adkaysan hore lahaw ama afeef hore lahaw ama adkaysan dambe. Hadduu markii hore joojiyay inuu dib u furo ma ahayn. Yaa khasaare weynagaa gacanta gelinay. Booramee waa ka socotaa, Oog waa ku soo dhowaadeen haddeer warkaannu haynaa. Rasaas bay halkaa ka soo rideen Guumey sukadeeda. Tanina waa socotaa. Saaka ciidankii Qorlugud iyo Oog Caynaba iyo laga soo qaaday yaa jidgooyo loo galay, Gorayacawl baa loogu galay, Gorayacawl baa loogu galay. Afar baa la soo sheegay reer baryahoo dhintay. Ma garanaysaa? Horta madaxweynaha waxaan u sheegayaa horta Somalilaanta kale, madaxweynaha waxaan u sheegaya horta Somalilaanta kale miyaanay askar lahayn? Kuwii ciidanbeeladkii shalay la qoray oo aan tababarkiiba u dhammaan yaa saaka lagu shubay Boorame. Waa taa Gorayacawl loo galay. Horta reer galbeedka ciidankiisii mee? Maxaa ciidanka galbeed maxaa loo geyn waayey Boorame? Maxaa durba loo soo qaaday kii Qorlugud iyo kii Caynaba? Miyaanay edabdarro dawladda ku ahayn?
Adeer, xeer Ciise waxaa weye, xeer Ciise waa khalad. Xeer Ciise khalad weeyaan. Qur'aan soo degay maaha. Waddanka waxaa la doonayaa in badh lagu qaato. Buugga laguu sheegayo waddankaa badh lagu qaadanaya. Haddaba waxa weeye wuxuu helay dawladda marba gees ma garanaysaayee aan go'aankeedu hagaagsanayn. Markii hore si wacan bay wax u wadi, markii dambe wax helay mooyaane dawladdeennii haddii badmahay way isrogtay. Waxaan ahayn maantana Gudabiirse ma gayaan waxaa lagu sameeyey. Gudabiirsay dalka Isaaq iyo Gudabiirsan buu ka dhexeeyey Somaliland. Mayma Ciise muxuu nagu lahaa? Ciise wax allaale wuxuu leeyahay dhaqaale ma soo geliyo, dhowr tuuluu degan yahay. Tuulooyinkooda waxaa laga yaaba cashuurta inay Jabuuti geeyaanba, ma fahamti? Marka waxa weeyaan waddanka waa lagu soo duulay. Ciise iyo waxa dalku wuxuu ahaa Gudabiirsiya Isaaq, waana waxaana la doonaya labada koolon in laga jaro. Shimbir labadii baal laga jaray yaa waddankii waa la doonaya laga dhigo. Iminkana waxa weeyaan Gudabiirsagana waddankooda insha Allah waa degaya haddii ee badmaha waan mana geyaan waxaa maanta ku dhacay.
Waxaan leeyahay halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha, waxaan u farayaa fariin. Sidii hore aad u diiday buugga, iminkana inaad u diidid xaq baad u lahayd. Ciise iyo Samaroon, annaga Samaroon baana xigta, garabna inooga baahan. Ciise waa nin Jabuuti u dhashay.
Sheekadana wuxuu nuugu soo gelayaa daldoon weeyaane, maaha buugdoon. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kule arrinkaa wax ka qabo, Samaroon la soo safo oo ha la raaco, kama noqonayo, sax weeyaan intaasaan.
Isbeddel baa dadka u sheegtay. Dadka Booramay ku dhaawacmay, dadka Booramay lagu leeyahay waddankii ku soo doortay, dadkii ku ordayay Muuse kaaga beedhay weeyaan. Waxaan leenahay madaxweyne, waddanku waa kala waxa weeyaan askar. Ciidamada joogay Qorlugud iyo ciidamada laga soo doortay Caynaba iyo ciidamada joogay ee laga soo doortay meesha la yidhaahdo bariga Burco, waxa kaxeeye ee geeyey Booramey ee baabuurta saaran u garanba mayno.
Hayso ciidan qaran maaha.
Gowr ciidanka qaran waa kala ciidan qaran. Ciidankii tan ku dhashay baa la doonayaa, waddanka iyo dhulka kala garanayay. Gowdhe mudane madax, waxaan ku leenahay ciidankaa Booramey galay ee aad geysay ka soo saar. Haddaad doonayso Somaliland inay Somaliland noqoto ay noqoto, ka soo saar ciidankaa. Wadahadal wuxuu furmaya marka ciidankaa ka soo saartay Boorame ee keeti bannaanka ka sokeeya Booramey, markaasaa la wada hadlayaa.
Dadkii gacantaynu ku haynaa waa xad Somaliland, wax kastaba ha iska sheegto. Mar haddaanu inagu faafay waxani, waxaan leeyahay dee Siyaad Barreba wuu sii dayn jiray, waxaan leeyahay loo sii daayo.